Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dunida joogtaan iyo xilli kasta ood joogtaan iyo xaalad kasta ood ku sugantihiinba waan idin salaamaya. Inta subax joogta waxaan leeyahay subax wanaagsan. Inta maalin joogtana waxaan leeyahay maalin wanaagsan, duhur joogtana duhur wanaagsan, inta habeen joogtana waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Maanta waa ciid, waxaan leeyahay waa maalintii ciidda ugu dambaysay sidaan u malaynayo Ramadaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda innagoo wanaagsan oon Soomaali wada ah oon dagaal jirin oo qarankii iyo midnimadii iyo calankii wada haysanna ayaan rajaynayaa ina gaadhsiiyo sanadka soo socda, oo karaamadii iyo sharaftii iyo ciisigii aan ku lahayn dunida uu soo noqday ayaan rajaynayaa, oona dagaal jirin. Waayo dagaalku xal maaha, dagaal xal maaha, waa dhistara, waxuunbuu baabiiyaa dagaalku. Dagaal wax dhisaaya dunida ma jiro, waxbuu baabiiyaa, waxbuu burburiyaa, waad ogtiin. Naf buu bixiyaa, dhul buu gubaa, maal buu baabiiyaa, dhul buu baabiiyaa, guryuu dumaa. Dagaalka waxaa la idhaha waa destructive, waana optionka ugu dambeeya ee bini aadanku isticmaali karaan, inuu waxna dilo, isagana la dilo, waxna uu baabiiyo. Inay Soomaali dagaalka ka korto oy ka weynaataan rajaynaya, oo kuwan dagaalka jecel ee had iyo jeer qoriga loo ordayana Ilaahay maanka iyo miyirka u soo celiyo, oo caqliga u soo celiyo, oo aqoonta u soo celiyo, oo ka fikiraan inaanu dagaalku xal ahayn. Maaha solution, dagaalku xal maaha, waa baaba dagaalku. Aad ka kortaan Soomaali guud ahaan waxa dagaal la yidhaha, aad ka weynaataan ood la soo noqotaan qarannimadiinnii iyo midnimadiinnii iyo dowladnimadiinnii iyo dadnimadiinnii iyo awoodda halkii aad dunida ka joogteen aad ku soo noqotaan baan rajaynaya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo dagaalkan ka socda Tukaraq, jeegaantu ay ku duushay dhulkan Hartiga amba Puntland, maamulka Puntland ay ku duushay. Waxaan leeyahay dagaal xal maaha, dagaalku maaha xal. Dagaalkan dad baa ku dhimanaya, dad baa ku dhaawacmaya. Waa inaad ogaataa markaad dagaal galayso in meeshan dhibaata ka imanayso. Xalla ma aha, faa'iidana ma keeno. Dagaalkan aad qaadeen ee dhulkan ku tagteen, waxaan kula talin lahaa jeegaanta inaad ka soo baxdaan ood halkii horeed joogteen aad ku noqotaan. Waayo dagaalku wax fara badan buu u baahan yahay, waxaad hayn kartaan maa. Dagaalku wuxuu u baahan yahay logistic wax la idhaahdo, wuxuu u baahan yahay rasaas, wuxuu u baahan yahay shidaal, wuxuu u baahan yahay cunto, wuxuu u baahan yahay dawo, wuxuu u baahan yahay dhaqaale, lacag buu u baahan yahay. Dagaalku lacag buu ku shaqeeyaa, layskama dagaalamo un. Moral buu ku shaqeeyaa dagaalku, man power buu ku shaqeeyaa. Laakiin dagaal ma jiro intaa rasaas la rido amba qoryo laysla hor fadhiisto la yidhaha sabaayad noo soo duba amba raashin baan ururinaya amba saliid noo keena, ma jiro. Dagaalkani xaq maaha, dagaalkan waa in la joojiyo ood ka soo noqotaan meesha aad joogtaan oo halkiinni hore aad ku soo noqotaan. Soomaali Soomaali ku duulaysaa waa qalad. Qofku qof walba xor weeyaan. Anigu 1987kii baan ku biiray qoladan SNMta la yidhaahdo. Waxaan hayaa buugtoodii iyo wixii qornaa ay markaa ku dagaalamayeen, oo ahaa in la ilaaliyo xuquuqda bini'aadanka, inaan dadka la caburin, xorriyad baan doonaynaa, sinaan baan doonaynaa, cadaalad baan doonaynaa, walaaltinimaan rabnaa, sidaasay ahayd. Laakiin wixii wax ka duwan baad ku shaqaynaysaan. Wixii aad lahaydeen caynkaasaan samaynaynaa, maanta arrinkan ay ku shaqaynayaan way ka duwanta. 87kii baan ku biiray anigu Yurub SNM. Walaalkay oo aniga iga weynna wasiir buu ka noqday dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, Allaha u naxariista, uu dhintay, wasiir buu ka noqday. Marka ujeeddadii ma ahayn in dad lagu duulo, dhul la qabsado, xoog digdig, waxaan ma ahayn. Waxay ahayd maslaxad, waxay ahayd wanaag, waxay ahayd wada shaqayn, waxay ahayd ummad in la caburin, waxay ahayd in hooyo la taaban, waxay ahayd in ilme la dilin. Maanta waxaanad wadaana wixii way ka duwan tahay. Dhul aydaan lahayn baad ku duulaysaan, leedihiin Ingiriis baa na siiyey. Ingiriiskuna dhul ma sidan, dhulka markuu mid dhulkan dad baa iska lahaa. Daraawiish raggan la yidhaahda ee dhulkooda aad ku duushaan, saan horeba u sheegay, dadkii Ingiriis dhulkan u diiday bay ahayd ee ka xoreeyey.
Laakiin markaasi goorma ahayd? Markay Dhulbahanto wada ahaayeen bay ahayd. Laakiin maanta maxay yihiin? Waa Dhulbahantayaal fara badan. Soomaaloo dhan iyagaa xoreeyey iyagoo Dhulbahanta oo Daraawiish. Markaa Dhulbahantay wada ahaayeen, maantase waa Dhulbahantayaal fara badan. Sidaa darteed baad yaad ugu soo dhiirateen inaad dagaal ugu soo qaadaan, ood carruurtooda u laysaan, ood hablahooda u cadaadisaan, ood qaad u xidhaan, ood qaad xabad ugu dhifataan, ood qaar lacag ka qaadaan. Markaad xidhaanna tidhahdaan lacag keena. Waa sidaan anagu telefishinka ka arkayno. Waxaas waa meel ka dhac. Soomaalinimaad meel kaga dhacaysaan, muslimnimadiibaad meel kaga dhacaysaan, jaarnimadaad meel kaga dhacaysaan. Waxaan kula talin lahaa, haddii aniga taladeeda qaadanaya, jeegaantu ha ka soo baxda dhulkana gashay. Dadkan xorriyaddooda ha u dayso, xor bay yihiin. Hadday doonaanna Puntland bay ku biirayaan, hadday doonaan oo walaala yihiin oo aabba wada dhalay oo faamil yihiin, hadday doonaan idinkeedu ku biirayaan. Xor weeyaan dadkan, laakiin qasab laguma laha. Idinku qarankii Soomaaliyeed oo dhisan ayaa dumay, waad ka dhex baxdeen. Waxaad tidhaa annagu Soomaali waan nacno, waan ka baxnay. Cid idinku haysataa ma jirto. Qarankii Soomaaliyeed ee dhisnaa ee dunidoo dhan laga aqoonsan yahay baad tidhahda waan ka baxnay, annagu Soomaali mani. Wax kugu haystaa ma jiro. Adigu maxaad ummadda u haysataa hadday yidhahda annagu Daarood baa noo Puntland baan ku biirnay? Aniga iima muuqato wax riisana amba qof caqli leh oo cilmi leh oo aqoon leh oo wax garanayo intaa iga dhaadhicin kara sababta uu Dhulbaanto u haystaan amba ay ugu duulayaan dhulka Daaroodka ugu duulayaan, ma arkaayo. Marka dagaalku waa rabash badan yahay, shidaal wax far badan, dhaqaale fara badan buu u baahan yahay. Dagaalkan halka kuma sii joogaysaan sabaayad la soo dubo iyo raashin la soo ururiyo iyo xoolo la keeno. Dhaqaale intaa ka badan buu dagaalku u baahan yahay, mana awoodaan. Haddii aad dhaqaale haysaan, dadka iskuul loogu dhisa, iskuul loogu dhisa, wadooyin u sameeya, dhakhtarro u sameeya, infrastructureka dalka ku dhisa haddii aad dhaqaalaha dagaal ku gashaanaysaan. Laakiin dagaal xal maaha. Dunidii ugu xoog badneed ee nuclearka lahaydbaa maanta ka heshiisay. Ood arkaysaa North Korea iyo madaxweyne Trump waa kuwa heshiiyey. Waxay ku heshiiyeen inay nabad qaataan, waayo dagaal waxa ma keenay, waa baaba. Wax alla wuxuu dagaal keenaa ma jirta, waa baaba mooyaane. Marka dagaalkii muxuu keenaad qaadeen? Dagaalkii wuxuu keenay inay Soomaali midowdo, ay jeegaantu qaatay. Wuxuu keenay in Soomaali ay midowdo oy mid u noqoto. Dhibaatada halkaa ka socota ay aragto inay sidan xaqdarro tahay oo lagu soo duulay ummad iska degan oo guryahoodii degan oo reerkoodii iyo carruurtoodii iyo ciiddoodii iyo calankoodii lagu duulay. Soomaaliya u arkaysa dhammaan, sidaan waan arkaya u arkaya. Maxaa kaloo dagaalkaasi keenay? Wuxuu keenay inuu Daarood midoobo, Daarood inuu midoobo. Markii Muuse Biixi uu yidhi awowyaashii maan dili jirnay oo dhirbaaxi jirnay, adeeradii maan dhirbaaxi jirnay, iminkana idinkaan dhirbaaxayna, meella weligay nagama idaan adkaan u yidhi. Waxay keenaysaa markaa inuu Daarood midoobo. Kelmaddaas waxay keenaysaa fireback bay ku keenaysaa maamulkii jeegaanta, waxayna keenaysaa inay u midoobaan magacaa lagu ataagay, iyagoo Kenya laga soo bilaabo Kenya NFD ilaa halkaa Laascaanood isku xidhan oo tirada intaa leeg leh, in lagu yidhahdo adeerkaa baan dhirbaaxi jiray, awowga baan dhirbaaxi jiray, hablahoodu maalin walba Laascaanood ka ooyaan oo la afduubo oo la dilo oo la dhirbaaxo oo loo hanjabo oo carruurtoodu cunto karsani waa iskuulla tegi waayaan, waa lagu midoobaya. Taas waxay keenaysaa inay ka kacaan oo midoobaan. Waxay kaloo keenaysaa inaa Harti midoobo oo Dhulbahante iyo Majeerteen wixii ka dhexeeyay meel iska dhigaan oo u midoobaan sidii dalkooda iyo calankooda iyo calanka Soomaaliyeed iyo qarannimadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda u ilaalin lahaayeen ayay u midoobayaan. Waxaa kale oon weliba aad u rumaysanahay in Dhulbahanta midoobay maanta, waayo Dhulbahanto oo keliya laguma soo duuleen. Dhulbahanta markuu Dhulbahanto keligii ahaa, Soomaali isagaa xoreeye, Darwiish buu ahaa. Ingiriis oo marka quwad weynaa oo wax walba haystay baa ka adkaani kari waayo, oo 1920kii diyaarada u dalbaday oo Taleex ku garaacay markuu jabini kari waayey Darwiishkii amba Dhulbahante oo markaa midaysnaa oo Dhulbahante ahaa. Markay ummad xoroobayso amba wax iska celinaysana had iyo jeer dabadhilif lama waayo. Oo weliba maanta Dhulbahantaha kuwan la socda cadowgooga way garanayaan, laakiin dunidan kale ee soo xorowday lama arki jirin.
Waa loo shaadiri jiray oo shaadir baa loo soo gelin jiray markay dadka la socdaan iyo markay u dagaalamayaan iyo marka ay wax sheegayaanba shaadir bay sidan jireen. Laakiin maanta nasiib wanaag idinku waad arkaysaan kan idinka soo horjeeda ee dhabarka idinka tooganaya idin dhibaya waad arkaysaan. Taasina idinka wanaag ba idin taho, taariikhda idin galaysaa, carruurtiinna iyo Soomaaloo dhanna taariikhda u galaysaa. Rag badan oo dee weliba dad waaweyn oo aqoon leh oo dad cilmi leh u haystay baa ka mid ah. Soomaalidu waxay tiraa cilmiga ha laguu dhigay caqliga kaasho baa la yidhi, caqliga kaasho. Iminka Cali Khaliif oo kale nin de wax bartay baan anigu haystay oo mutacalima oo aqoon fara badan leh, laakiin malaha caqligii baa ka maqan. Cilmiga ha laguu dhigay caqliga kaasho baa la yidhi. Waayo waxaan sidaa u leeyahay, Cali Khaliif wuxuu dhahaa heshiis baan la galay Faysal Waraabaan heshiis la galay. Fii ayi waaxid Faysal Waraabe wax la gali kara qof uun ma la helayaa heshiis la gali kara Faysal Waraabe? Ummadda Soomaaliyeed baan su-aashaa weydiinaya, muxuu yahay Faysal Waraabe standardkiisu? Heshiis maad la gali kartaa ninka Faysal waa Cali Waraabaan wax la gale? Marka ma aqoon baa ku dhima mise cilmi baa ku dhima? Anigu ma malaynayo in caqli iyo aqooni u hadhin ninkaas. Wax laga sugaayey waa waawiyaa lagu reeb, saasaan u malaynayaa. Cid uu maqan yahay cid wax ka sugaysaana ma jirto, waayo halka uu joogaad arkaysaa Faysal bay garbahays haystaan, uu leeyahay heshiis baan la galay Faysal. Maxaad ku heshiisay Faysal? Faysalna heshiis ma gali karaya? Ma gali karaya Faysal heshiis ma gali karayo. Inaan weliba usii dhaadhaco oo saanugu usii dhaadhaco ma rabo. Taasi waa taas. Marka waxaan odhan lahaa waad arkaysaan maanta wixii idin dhibaya, cadowgana ka kula dhashaa kuugu daran, kan kula dhashay ee kula walaalkaa kuugu daran, cadow kula walaala ayaa dunida ugu daran, dhibtiisuu leeyahay. Laakiin waxaan rumaysanayaa anigu sida aan sheegay in maanta Dhulbahanta heshiiyey uu maanta Dhulbahante keliya yahay, uu taagan yahay maalintii uu Ingiriis jabiyey, uu taagan yahay maalintii uu Soomaali xoreeyey ee Dhulbahanto keliya u ahaa, oo dhulbahantayaashii dhammaadeen amba ay iska dhammaanayaanba markay arkaan hablahoodii oo ooya oona suuqa u baxayn oo gacmaha loola tago baabuur lagu gurayaan halkan ka daawanayna anagu, iyagoo xabad lagu dhiftaan daawanayna, xabad lala dhacayo, iyagoo indhahooda soo xidhan hadli karayn oo ooyan daawanayn. Taas waxay keenaysaa inuu Dhulbahanta midoobo. Maalinta Dhulbahantana Dhulbahanto qur keligii noqdo, uu Dhulbahanto keliya noqdo, oo dhulbahantayaashu soo baaba'aan ee xabad qura noqdaan, cid idinku soo dhiiranaysaa ma jirto. Ta kale dunidan aan ku nool nahay wax badan dowladnimadu waa waxyaalo fara badan bay leedahay. Dowladda iskama noqon karo. Dowladdu waxaa shuurado fara badan bay leedahay. Dowladnimada waxaa lagu noqdaa waxa la idhaahdo siyaasad. Waa dowladnimo. Siyaasad baad ku samaynaysaa dowlad, waxaad ku samaynaysaa dhaqaale, waxaad ku samaynaysaa xoog military. Saddexdaa haddayna dowladdu lahayn ma jirayso wax dowlad la yidhaha. Waa beenbeen, waa wax la isku sheegay, waa khayaali, waa illusion waxaa la yidhaahdo dhalan habaabis. Waa inay siyaasad leedahay dowladdu. Amba dalka waa inaad siyaasad ku hayso, amba waa inaad dhaqaale ku hayso, amba waa inaad ku hayso awood military. Sa North Korea oo kale waa awood military. Siyaasad waa waddamadan hore oo mare dimuqraadiga oo kale. Maxay tahay siyaasaddu? Qaran loo siman yahay, qaran loo siman yahay, cadaalad, sinaan, awood qaybsi, khayraadka badda dhulka ka soo baxa oo la qaybsado, wixii dalka soo gala oo la qaybsado, awoodda dhaqaalaha, awoodda dalka taalla oo la qaybsado. Wataa siyaasaddu. Marka siyaasad la leeyahay waa taas, waa sinaan iyo cadaalad, waa transparency waxaa la idhahda iyo accountability, oo wixii waddanka jira oo la arkaayo, wixii dalka soo galay oo muuqda, qaybteediina la arkaayo, cadaalad, sinaan, awooddii dalkoo qaybsan oo dadkoo dhan ka dhaxaysa oo la wada leeyahay, awooddii dalkoo qaybsan, khayraadkii dalka ka soo baxayay oo qaybsan oo dalka u qaybsan, wixii dibadda dalka ka soo galayo oo qaybsan oo ummadda u qaybsan oo la arkayo, transparency saa loo arkayo. Taana waa dowladnimada ayay noqonaysaa. Laakiin marka ay noqoto awooddii reer qaato, jeegaanta ay qaadato matalan, awooddii iyagu qaataan, khayraadkii wixii dibadda ka soo galay ayna dadkii arkeen, hadday soo galaan iyagu qaataan, wixii ka soo baxa dalkana waa transparency ma jiro, lama arko, cid lala xisaabtamayana ma jirto, accountability ma jirto.
Markaa dowladnimo ma jirto. Intaa marka sharciya la jabiyo, dowladnimo ma jirto. Marka mid la cashuuro, ka kalena cashuurtii qaatana, dowladnimo ma jirta, waa cadaalad darro. Iminka gobolka anu aan ka soo jeedo ee Salal, Ciisuhu dhulka ay ku nool yihiin, dadkaa la cashuuraa, dadka nool baa la cashuuraa, qofkoo socdaa la cashuuraa. Neef ri hadduu wato $60 baa laga qaadaya, waa inta ridaasi ay goynayso. Sii socodkana 30 baa laga qaadaa, soo socodkana 30 baa laga qaadaa. Waa dadka waxaa la cashuuraya. Lacagtaan iyagoo ma arkaane, qoladii cashuuraysaa qaadanaysa. Taasoo kale markaa dowlad maaha, dowlad ma dhici karayso. Cadaaladii baa maqan, soo maa? Qarannimadii baana jirin. Marka midna wax cashuurayo, midna cashuurtii uu qaadanaya, qarannimadii baana jirin. Marka loo sinayn awooddii dalka qaranka loo sinayn ee reer laga ilaalinayo, reerna iska leeyahay, taana dowladnimo ma jirto. Wataa siyaasaddu, taana dowladnimo ma jirto oo jiri mayso. Ta kale maxaa loo baahan yahay? Taasi waa siyaasaddii. Awood military oo dalka lagu hayo, awood military ma muuqataa oo dalkan lagu han kara, jeegaantu ay ku haysan karto ummaddan oo ku xakumi karayso? Ima muuqata awood military oo lagu haysan karo dalkan. Awood dhaqaale, ta saddexaad waa dhaqaale. Dhaqaalena ma jiro. Dhaqaale lacag qof walba gurigiisa wax lagu siinaysa, Imaaraadka oo kale uu dalku degan yahay oo nin walba wixiisa helayo oo wixii dalka soo galay la qaybsanayo, taana ma jirto. Maxaa markaa iminka qaran maxay jeegaantu samaysaa? Soomaali nacayb, Soomaaliyana nacab, Soomaaliyana soo eegtay, Soomaaliya horumarkayga ka xun, Soomaaliyagaa sharafteeda ka xun. Waa intaaba. Dad baa halkan Facebook on fadhiyo waxa uu ka sheekeeya, iyo qaar Hargeysaba joogo dowladdaba ka mid ah, Soomaaliya naga xun. Soomaaliya oo jawaabaysa oo Somaliland u jawaabaysa weli ma arag. Halkanna Soomaaliya naga xun, kii hadlaaba Soomaaliya naga xun. Taasaa dowlad lagu yahay. Soomaaliya naga xun bay dowladdiina noqotay. Marka waxaasi ma shaqaynayaan, taasina wax shaqaynaysa ma aha. Soo waxaad garatay ma? Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego wadaadada Somaliland jooga. Idan waa muslim, wada muslim baan nahay, anigu Somaliland baan nahay laftaydu. Wadaadadu way gabeen kaalintoodii, wadaadadu way gabeen kaalintoodii. Wadaadku waxaa rabaa war xaquna wuu cad yahay, baadilkuna waa muuqdaa. Xaq iyo baadilku isku mid maaha. Waxaan kitaabka laga akhriyayana waa xaq iyo baadilkuu sheegaa kitaabku, wax kale ma sheego, cidna loogama baqdo. Kitaabkuna aqoonsi kama sheekeeyo, maaha aqoonsi, wuxuu ka sheekeeya xaq iyo baadil. Wadaadadu kaalintoodii way gabeen Somaliland. Dowladda amba shicibkoodan dagaalka tagaya, amba u hanjabaya, amba sabaayada dubaya, amba raashinka urinaya, inay runta u sheegaan bay oo idhaahdaan dagaalkani waa baadil, waxa lagu duulayana waa ummad Soomaaliya oon walaala nahay, oon faamil nahay, oon gacal nahay, oo nin walba dhiig baa ugu jira. Ee maalin walba Laascaanood iyo dhulkaa ka ooyaya la dhibaayo waa dad Soomaaliya. Inay ka hadlaan bay ahayd. War waxa xadiis baa sheegaya nabawiya: unsur akhuuka daaliman oo matluuman. War walaalkaa hadduu gardaran yahay qabo, haddii laga gardaran yahayna qabo. War dowladdan jeegaantu way gardaran tahay, qabto. Waxaad tidhaahdaan war ka soo baxa dhulkani, dadkan aad ku duulaysaan joojiya. Kaalintiinni waad gabteen, inaad xaqa iyo baadilka kala sheegtaan bay ahayd. Inkastoo wadaad maalin dhoweed ka hadlaya, habeen dhoweed sheekh ka hadlaya Burco, uu runta ku dhowaade. Runta waa laysku necbaa, dad baa kuga aflagaadaynaya runta haddaad sheegto, laakiin runtu waa dawo. Haddaad run sheegi weydaan, wax ka xun baad sheegaysaanoo been baad sheegaysaan. Habeen iyo dharaarna waad xadiisaysaan. Dhibaatadan dhulkiinnii taalla ee idiin muuqatee jaarka idinlaana kama hadlaysaan. Hablahan xabadda lala dhacaayo ee dhulka jiifa kama hadlaysaan. Dadkan la dulmaya ee badowga lagu soo rogo ee laga qabanayo kama hadlaysaan. Hablahan gacmaha loola tagaya ee baabuurta lagu guraya kama hadlaysaan. Inaad ka hadashaan baad kaalintiinni waad gabteen. Waajib bay idinku tahay, waa waajib muqadasiya inaad ka hadashaan, waa faral inaad ka hadashaan ood baadilka sheegtaan, waa arrin waajib idinku ah. Ta kale, rag baa ka hadlay amba idaacadaha amba telefishinada amba dowladaha ka hadlay oo dagaalka ha la joojiyo. Waan garan waayay taa macnaheedu.
War dagaalka see loo joojinayaa? Nin baa reer rag baa duulay oo ummad kale ku duulay oo guryahoodii iyo carruurtoodii iyo reerkoodii iyo calankoodii iyo ciiddoodii baa haysta oo la wada hadal baan doonaynaa. Maxay tahay waxaas? Sidee lagula hadlayaa adoo nin gurigiisii haysta oo carruurtiisii oo ooridiisii haysta? See lagula hadlayaa? Hadalkaad doonaysa maxay tahay? Ka bax horta meeshan, soo noqo meeshaadii kaale, markaa sheego, bal dunidan u sheeg wax alla waxa saaxiibal cuquul oo dhan u sheeg, caqlila oo dhan u sheeg ee wax fahma amba aqoon leh u sheeg wixii kaa maqan. Dunidu wada hadal bay ku shaqaysaaye soo noqo. Occupationkan jooji, waa ixtilaal waxani, waa qabsasho weeye, occupation waa waxa Falastiinba diiday weeyaan waxa ka socda iminka Laascaanood. Joojiyo ka soo bax meesha. Nin kasta oo wayse ninka ugu caqli badan amba dowladda ugu caqli badan odhanaysa dagaalkaa joojiya, waayo halkee joogtaa dowladdaas? Waa dowladdee? Ma baadilkanaana caddayn? Soo in laga soo noqdo maaha horta. Haba sheegtaan oo ay idhaahdaan Ingiriis baa na siiyey oo dhulkan Ingiriis baa nooga tegey, haba ku andacoodaan, laakiin marka hore inay ka baxaan soo maha. Anuu arrinkaa wadaadada Somaliland baan ku dhaliilaya inay ka hadlaan bay ahayn dagaalkaas. Dagaalka joojina maaha afbaba maaha lagu hadlo oo nin aqoon iyo caqli leh oo wax bartay oo cilmi leh oo wax fahmaya oo dad u garqaadaya inuu idhaahdo dagaalka joojiya waan idin garqaadaya, ma nin baad gurigiisi ninka kale u garqaadaysa? Waa dagaalkii koonfur ka dhacay ee Calimaad iyo Caydiid buu noqonaya. Calina gar leh, Caydiidna gar leh. Waxa ay keenteen ood arkaysaa consequencega ay keentay, dhibaataday keentay, halkii gaadhsiisay Soomaali. Baadilka waa la sheegaa, Ceel Afweyn taa ka jirta un weeyaan in la sheegin ciddii gar daran iyo ciddii laga gar leeyahay ee habeena dharaar inta kitaab lagu dhaarto la isdilayo. Haddaad runta sheegi weydaan oo ninkii garta gardaran la sheegi waayo oo farta lagu fiiqi waayo, ma dagaal baa joogsanaya? Ma joogsanaya dagaalkaas. Intaa markaan dhaafo, Puntland baan usoo noqonaya. Puntland dagaalkani waa xaq ay ku jirtaa. Dagaalkani muqadas buu ku yahay inay dagaalamaan. Puntland ay dagaalanto, Harti inuu dagaalamo waa waajib, waayo carruurtoodii iyo xaasaskoodii iyo reerahoodii iyo dhulkoodii iyo calankoodii iyo ciiddoodii baa lagu soo duulay oo maalin walbaan arkaynaa dhibaatada haysata. Waa inay dagaalantaa, dagaalkaasi waa xaq. Dhulkoodii baa lagu soo duulay, sharaftoodii iyo karaamadooda waa inay ilaaliyaan iyo dadnimadooda. Damiirku waa inuu shaqeeyo. Hadduu damiirku shaqayn waayo, taariikh xun baad galaysaa. Hadduu maanta Daaraad amba Harti dagaalami waayo, taariikh xun buu galaya. Waayo waxaan maalin walba ooyay waa ummad dhiig iyo dhacan iyo dhaqanba ay wadaagaan oo walaalahooda oo dad kale ku soo duuleen halkaa ka ooyaya oo dhibaataysan. Waa inay dagaalamaan. Dagaalka ay ku jiraan waa xaq. Horena waa loo sheegay, Soomaalidu taariikh bay leedahay. Haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaa, marbay dhaqasho iyo kaa yihiin dheregu xaaraan. Nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqashadeed maal dhashaaday sugtaa xaajadaa dowrata abid. Haddii aad dagaalami weydaan, waa wax carruurtiinnu weligood sidaa unbay ahaanayaan. Waa inaad dagaalamantaan, waayo haddaad dhimataan ahluljannaatiin, haddaad xoraysaan dad guulaystaatiin, dhulkiina aad ka saartaan reerkan jeegaantan idinku soo duushay. Waa inaad ka saartaan dhulkiina oo dagaalantaan ood xoraysaan. Bal markaa wada hadalku ha yimaado, laakiin sidii Falastiin noqon maayaan. Soomaaliduna waa idinla dagaalgali, waa la idinla gali dagaalka, waayo waxaana waa xaqdarro waana baadil. Tabtii Falastiin wey maanta waxay ka taagan tahay Laascaanood, waa arrinkii Falastiin weeyaan. Soo waxaad garateen maa? Taana arrinkaasaan odhanaya. Waxaan kaloon ka hadlayaa Puntland baan maanta ka hadlayaa in yar oon taariikhdeeda idiin sheegaya, inkastoona wada sheegi karayn oo fara badan tahay, laakiin wax yar baan ka sheegayaa Puntland. Puntland dagaalkii ka dhacay Jabuuti iyo Eritrea isku soo duuleen, dowladdii ugu horeysay ee raashin keenta iyo dhaqaalaba keenta Jabuuti bay ahayd.
Dowladdii ugu horreysay ee keentay ahayd. Maxay u keentay? Sababta maad garanaysaan? Reerkan anuu ka soo jeedaan u sheegayaan la hadlaya. Maad garanaysaan sababta? Puntland dhiig iyo dhalasho iyo dheecaan baa inaga dhexeeya iyo eelnimo ayaa naga dhexeeya Puntland. Puntland waa Harti, waa Daarood. Harti waxaa dhashay Udbalacag. Udbalacag waxaa dhashay Axmed iyo Maxamed iyo Maxamuud oo ah Warsangeli iyo Dashiishe iyo Majeerteen. Udbalacag haddaan correction ku sameeyay hadalkaygii hore, Udbalacag waxay ahayd ina Ceeleeye, Ceeleeye Ciise. Taariikhda dhegaysta. Udbalacag waa ina Ceeleeye Ciise. Ceeleeyaa dhalay, Ceeleeyana Ciisaa dhalay. Ciisena waa Dir, waa Ciise Madooba Dir. Udbalacag waxaa Ceeleeya wuxuu kaluu dhalay Muuse iyo Mamaasan oo Udbalacag la dhalatay. Eday noo noqonaysaa annaga markaa. Aabbaheed Ceeleeye amba aniga awowgay, anuu nin Ceeleeyaan ahay, awowgay wuxuu ku aasan yahay magaalada Ceelaaye la yidhaahdo. Halkaa inuu awowgay ku aasan yahay waan u malaynayaa. Muuse iyo Mamaasan ba halkaasi ku aasan yihin. Halkaa aabbahood ku aasan yahay, iyaguna ku aasan yihin. Waana raadinaynaa taariikhdaas, waana heli doonaa. Ceeleeyase wuxuu ku aasan yahay magaalada Ceelaaye la yidhaahdo. Sidaa darteed baa waxay Puntland Soomaalida nooga soo horreysay. La socda. Ta kale, markii Yeman uu dagaalku ka dhacay ee Soomaalidu soo qaxday, qaxitaankii Soomaalida waad ogaadeen wixii dhacay. Jeegaantu waxay diiday Soomaalidu inay ka soo degto Berbera, waa kii markabka lagu celinayay carruurtii iyo dumarkii iswatay ilaa 6 cishaan ku soo jirnay markabkan ee na sii daayo dhulkaan u soo degno. Waad arkaysa wixii ka dhacay. Wasiir baa hadlayoo lahaa Soomaalida ma iman karaan dhulka yaga, iyo nin maayira iyo mooye wuxuu ahaa caynkaas oo lahaa qoys Soomaaliyeed baa ku soo dhex dhuuntay ee uguma aanaan talagelin. Wax walbaa taariikhday galayaan. Maalintaa Puntland geesinimay qaadatay. Dadkii Etoobiya Yeman ka soo kacay oo dhan Puntland bay ka degeen. Wadaadada waan daawanayna iyagoo ooyaya Puntland ku noole oo raashin iyo dawo iyo bustayaal iyo lacag urinaya. Nin walbana halkii uu ka yimid bay geeyeen, wayna dhaqaaleeyeen, gacan gacmo furan oo walaaltinimana ugu soo dhaweeya. Waa Puntland waxaan sheegaya. Dagaal qaraxii ka dhacay Soobe ee Muqdisho, intaasoo dowladood oo maamul goboleedaa jirta, Puntland waxay geysay dhaqaalihii ugu badnaa ayay geysay dadkii dhaawacu ku dhacay Soobe Muqdisho iyay geysay, way ka qayb gashay. Waa Soomaalinimo. Waxaa Puntland wada waa Soomaali. Waxaan tusayaa Puntland inay tahay aasaaska Soomaalida. Hadda oo dagaal lagu soo qaado, dagaal ay ku jirto, waxay ka qayb gashay webigii ku soo rogmaday magaalada Beledweyn ayay raashin geysay. Toddobaadka dhexdiisay geysay raashin iyadoo dagaal weliba ku jirta. Intaasoo dhan waxaa dheer calankan aan haysanno soo celintiisii iyadaa mas-uulka ahay iyo Xamar inay dowladi ka curato. Cabdilaahi Yuusuf baa ugu horreeyey ninkii tegey Muqdisho ee Villa Soomaaliya degay. Muxuu ku degay Villa Soomaaliya? Laguma soo dhoweyn, sacabka laguma tuman. 3000 oo inan oo Harti ah ayuu sii kaxaystay oo ku maqan dagaalkaas. 3000 oo inan oo Harti ah ayaa ku maqan dagaalkaas. Cabdilaahi Yuusuf. Qarannimada Soomaaliya markaas saasay saldhig ugu yihiin iyagu. Soo waxaad garateen maaha? Yani ninkaana garanin waa anigu, waa inta kooban waxaan ka hadlayo. Puntland sidaas weeye. Soo waxaad garateen maaha? Marka Puntland Soomaali maanta inay u gurmato way ku qasban tahay, waayo waxa aan sheegaya wax ka badan bay Soomaali u qabatay. Reerka anugu aan ka dhashay taasay u qabatay oo dad iyadaa ugu soo horreysa. Maalintii Eritrea ay kusoo duushay iyadaa dadka ugu soo horreysa. Maanta waxaa laga rabaa inay tii sameeyaan. Anigana hadalkaygana waa sooriyo, waayo wixii aad noo tarteen baan ognahay, iyaan ogahay. Wixii aad tarteen ayaan ka jawaabayaa. Sooriyo weeye hadalkaygu. Soomaali oo dhan way ku qasban tahay idinla gasho dagaalkaas. Dagaalkaasi waa xaq, baadil buuna ahaa in dagaalkaas Soomaaliya idinla gasho oo dowladda dhexe Soomaaliyeed gasho oo Jabuuti qaybteeda ka qaadato wey.
Sidii jeegaanta dhulka looga soo saaray dadkana xorriyad u heli lahaayeen. Waxaan u baahnay hadalkayga waan badiyey. Ta kale waxaan aad ugu faraxsanahay wasiirkii Puntland ee amniga ee ka hadlayay dadka dhalinyarada ka soo baxa lahaa Somaliland. Dowlad baa dadka lagu aaminaa, dowlad baa dhaqaalaha lagu aaminaa, dowlad baa carruurtaada lagu aaminaa, dowlad baa lagu aaminaa reerkaaga iyo carruurtaada iyo xaaskaaga iyo ehelkaaga. Laakiin dowlad maaha, dowlad kama jirto dhulkan. Haddii dagaalku sii xumaado inay dadka laayeen waa suuragal. Cid ka garan karaysaa inay dadkaasi nabadgelyo helayso oo garantii bixin karaysaa ma jirto. Waa qabiil, waa qabiil dowlad sheeganaya Somaliland. Marka inuu ka soo baxay dhahaa wuu ku saxsanaa. Waan ku taageersanaya anigu arrinkaas. Dadka qaarba sibay u dhigayeen, laakiin anigu arrinkaa waan ku taageersanaya. Hadalkayga ugu dambeeya, anu reerkaan ka dhashay fariin baan u diraya. Dagaalkii SNM aan ka qayb gallay een la gacan qoriga la qaadanay reerkan jaarkeenna ah ee jeegaanta iminka isku bedelay. Aabbahay baa aniga yidhi Ciise waa inaad dagaalka gashaan, dagaalka gala. Aabbahay baa yidhi oo qoriga qaata, xaq baad ku dagaalamaysaan. Dadkani waa lagu soo duulay, dhulkooda lagu soo duulay, dadnimadoodii baa lagu soo duulay, guryahooda lagu soo, dagaalka waa inaad gashaan. Taasuu Ciise ku galay dagaalka. Anigu maanta waxaan iclaaminayaa, aabbahay aniga ma noola, inaad dagaalkaa gashaan Puntland ood ka soo qayb ka noqotaan ood ka soo saartaan jeegaantan ku duusha, amba dhaqaale ku gala, amba inta dhulka joogtaa ciidan ku gala. Dagaalkaa inaad ka qayb gashaan baan doonaya. Intaasaan tolkay ka codsanaya anigu maanta. Ta kale Puntland waxaan ka codsanayaa ninka Ciise ee jeegaanta la socda eed qabataan qoorta ka gooya. Taasaa innaga inoo ballana, waana ehlunaar. Dibaddana noloshana ku gowraca oo qoorta kaga gooya, aakhirana cadaab buu mudanaya. Laakiin hadduu ka soo baxo, xaggiina soo galo, dagaalka soo galo oo ummaddan lagu soo duulay la garab joogsado, ehluljannuu noqonaya. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kastoo Soomaalida joogtaan. Wax kastoo wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Waa anigoo ah Xasan Amaare King Garissa.